Duulaankana mar walbana difaaca iyo dee duulaanka jaba. Adigu duulaan ma tiida, difaac baa tahay. Anigu sidaan hadda maqlayay, dastuurka absolutely waa khasab in la qoro. Maanta waa la ansixiyey, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ugu faraxsanahay wax yar baa ka hadhay kumeelgaadhka in laga baxo. Maxaad la tegaysaa haddaadan xuduud cayimanba haysan oo kuu qornayn? Maxaad la tegi meesha? Waa in xuduudkii la qoraa iyo inta aad maqdabada ay Khaatumo ee ka tahay ka mas'uulta. Waad ogtiina maanta waxaa lagu daray xaquuqihii ay gobolada Soomaaliya ee maamul goboleedyadu xaq u lahaayeen oo dhan oo 2005 2025 ka bilaabmaya ayaa maanta loo ansixiyo, lagu daray Khaatumo oo loo fasaxayaa. Wixii hadda ka bilaabma xaquuqdeedi toos bay u helaysaa. Waxba halka naga raacay iyo muxuu ahaa waxyaabahan iskuullada lagu kabaa maamul hebel raaca iyo wixii baa laga baxay. Taana maxaa keenay? Dee nidaamka. Laakiin ayaama dhaweyto in la kala daadsanaa oo difaacu jiljilcsanaa iyo waxaas waa loogaa, laakiin wixii waa la habeeyey. Taliyaasha qayb waa la bedelayaa oo taliyaal kale la keenay, because taliyuhu isagaan ba ceeb lahayn haddii uu hawshiisa kasoo bixi waayo. Ismaasti in mid kale oo ka dardar waalan oo hawshiisa keeno oo ciidan soo saaray in la keeno. Marka anigu kale hawsha saas aanu ogahay. Garaadadana maamulka haddii la yiri ka baxa, faraha kala baxa, siyaasad ahaan bay uga baxeen, laakiin dee dadkoodii matalaadoodii iyo hawlahoodii dee mar walba waa looga baahan yahay. Haddana waxay ku maqan yihiin cimrada, wayna imaanayaan, wayna soo noqonayaan, deg deg bay hadda usoo noqonayaan. Ayaga hawlahooda mar walba iyo abaabulka reeraha maamulka garaadada kaga mudan abaabulka reeraha, because maamulku dee taladii guud buu hayaa, laakiin shaqo kuma leh maamul qoys reeraha iyo waxyaabahaas. Garaadadii markaa hawshoodii kale hoose way u bannaan tahay, wayna soo socdaan. Laakiin tii layiri berigii faraha kala baxa wahayd in leadershipka oo maaragtay politicalka iyo leadershipka, maxaan ku dhahdaye, tribeka in la kala saaro bay ahayd, waana ku fiicnayd in la kala saaro, waayo dee garaadku isagu meelaha kale lama dhiilgarayn karaynin. Meel fiicanna way soo gaadhsiiyeen, Allaha xifdiyo garaadada, maxaan ku dhahdaye, iyo maamulkaba. Madax hadduu soo noqdo firdhiyana waa la sahlan, haddii mid kale inoo yimaadana waa kasii fiican. Marka dee hawlu wallahi meel fiican bay marayaan. Anigu saan maqlay jiiduhu aad bay hadda u diyaarsan yihiin.
Eeg, fiiri sister, eeg, may fiiri, way diyaarsan yihiin, waa wixii dhan waa garanay. Xalay habeen hore Cabaas Madin uu hadlay, haddana xalay wuu hadlay. Anigu waa iska ignore garay, ma fahamta? Waxaa islaa okay, dadka isaga og, waa diyaar wixii sa adigu dhehayso kale. Hadda ninkan waa wadaada falanqeeya oo SC maamulka ku dhex xiro hadlay, by the way. So yani hadday wax jirin waxaan ordada may falanqeyn lahayn, ma ogtahay? Waa la dhihi lahaa okay, diyaarana wax nagama qaadayaan, laakiin somehow hadaladoodii markuu soo badbato soo noqdo inay ka hadasho noqonaysaa.
Horta ninka hadeerta hadlayso ma ahaa waanu guuleysanaynaa ninka odhan jiray wadaadka.
Nagaad baa loo bixiyaa, I think.
Ya.
Wadaadka odhan jiray waanu guuleysanaynaa, wallaahi waan guuleysanaynaa, soo
Maaha. Maaha, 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 mayna aadan weli, maaha, maaha.
Kee waaye kan hadlaya hadda?
Garan maayo. Kolley walaalay, ciidamadii xataa uu Cabdimadoobe tababarayay way soo baxeen, ciidamo kale horlaa la xereeyey. Abaabulkii dadku inay magaalooyinka kasoo wada baxaan oo maaragtay dee magaalooyinka laga soo taana waa la sameeyey. Marka Cabaas dee tiisu waa dhiirigelin. Cabaas isagu waa public figure, mar walba maamulka meesha u jooga. Marka Darwiish TV radio, waxaad geysaa baarlamaanka Soomaaliya maanta waxay ka doodeen ee la ansixiyey ee Khaatumo. Taa inoo soo saar bal falanqeyne.
Cabdimadoobe ciidamo fara badan buu soo saaray, maasha Allah. Hogaanka ciidanka in Cabdimadoobe lagu wareejiyaaba asxan.
Anaaba kugu raacsan.
Wallaahi.
Sufilan.
Walaal, ninkii hore wax dhaliila uu leeyahay ma jirto.
Sidii loogu ololeyn lahaa.
Ninkii hore haystayba dhaliil ma laha, ma fahanteen?
Ma in adeer Cabdimadoobe uu ka waa nin karti badan.
Ma Waxaad sheegaysaa kan hadda haystaa khibrad wuu leeyahay,
Dhaliil ma lahayn,
Khibrad wuu leeyahay, waa generaal, laakiin waxa uu firfircooni baa
wuu yar gaabinayaa. Lama rabin dee, waxaa la rabay inuu ciidan badan soo saara.
Xoogay gaabina unbaa laga dareemay, dhaliil weyn ma laha.
Waa uu waayeeloobay oo inuu nasto isaga baahan yahay, laakiin khibrad wuu leeyahay.
Dhalinyaradu adduunka dhalinyaradaa shaqaysa. Cabdimadoobe waa nin dhalinyara firfir, qofku dhalinyaro yahay waa firfircoon yahay.
Armaan maqlay Cabdimadoobe isagaa diiday.
No.
Uma malaynayo dalkiisa ninka keliya dalka u halgamaya.
Muu diidin, anaan ii sheegaya waay, fiiriya, anaa maqlay.
Maamul ma jirin, maxay ahayd ciidama tababaraya ee lagu baxsaday Cabdimadoobe uu ahaaya, maxaa islu
Cabdimadoobe ayaantii waa runta.
Iyadaanba Khaatuma ciidan lahayn, Cabdimadoobe samayn jiray ciidamada.
Fiiri Cabdimadoobe. Fiiri Cabdimadoobe, anaa kuu bal ku soco haye. Fiiri malmaqda.
Haa, ku soco.
Arka Cabdimadoobe wuxuu xanaaqay maalintii Caynaba albaabkeeda istaagay oo la soo celiyey. Markaas ku dhaceen maxaa loo baxay markaas kadib uu diiday inuu taliya qaato waxa. Marka isagoo bas ciidamada tabaraa, generaalada dadku soo saaraa, waxaa la sameeyey kale. I think maanta ciidamada Sanaagka soo saar waa aragtaa, isna xaggaas waa lasoo dhisay. Ah, xagga ciidamada waa diyaar. Ciidanka cidna ma haysato, idinka kale fahma, ciidanka cidna ma haysato. Waxaa la haystaa problemka Sahra Maxamed, mana fahamtid. Waxa weeyaan waxa wax maamulay waxbaa isku dhex yaacsan buu ninkaan ka sheekeyn, ma fahamtid? Markaas kadib waa inay ka hadasho weeyaan, waa inaan aragno maxaa waxa khaldan. Meesha ka timiya.
Maya, waxa Yani xilli siyaasadeed in la galo buu sheegayaa.
Ciidankan anoo ku kas eeg Ciidanka anoo ku kasloonahay, laakiin lacagaha iyo siyaasadda markuu qofka madaxweynaha ee kaa jeesto meelo kale ku mashquulsan yahay, dee ciidanka adiga ku sugayaan, adaa dhabar u ahaa, adaa dhahay garaadada hara, garaadada ee dhex gelin ciidamada, garaadada waxay taabani soo garaadada ka orod ciidamada furimaha aad Sanaag muu aad furimaha Sanaag muu soo fiiriyo, furimaha xagga muu fiiriyo, militariga bahashi dreska muu xirto eego. Nimanka waxay soo qaateen waxaa la shaqa Ingiriis hadda la socda, Ingiriis la soo hajiyin, xataa Ingiriis la socdo ma ka hadashin, waa loo qarqarin waxyaalahaasoo dhan. Ingiriis soo kahaystaan. Ingiriis wuxuu yidhahday Hargeysa waxa kusoo socda, Hargeysa ka badbaadinaya, yaa ku socda Hargeysa, yaa kale ka sheekeynaya Ingiriis kula socda ku dacweeyey.
Dee ma naqaan iyaga yaqaana Argagixisada iyaga cadaynaya, inaga argagixiso man, inagu system baynu nahay, moogtahay haddeer oo United Nationka ka
May adigu eeg, adigu kugu soo duuli, adigu kugu soo socdaade, lacagtu kasoo qaadan, adigu kusoo dacweeyey ninkii timan gacmo dheer mise Cali Dheer loo bixiyey mise mid oo gacanta xabad ka dhici jirtay. 3 wiig ka hor Ingiriisku jooga muxuu ka soo hadlayay? Lacag ka soo qaatay, waxaan ka soo qaatay lacag Cali Dheer mid laba mise madaxweyne Cali Dheer ama mis ina kiyaalo xun ma xasuustaa? Gooja Cadal dhihi jiray xabadda farta ka dhac wuu baxsaday. Oday dheer indha kiyaalo xun hadda laga dhigay military kasoo warjiyay booliska uga dhigeen.
Ma xasuustay.
Adigu whatever kaas 2 bilood ka hor Ingiriisku aaday. Ingiriiska lacagta waxay kasoo qorteen, waxay kuu qoran saan wixii oo maxaa
Bay ku raadsan, laakiin argagixisada sheegayaan waxa weeye Puntland buuraha kasoo burisay bay dheheen, baa Cergaawo xagga buuraha Sanaag noo soo martay bay dheheen. Maaha inagu system baynu nahay, maba laynagu sheegi karo. Berigii aynu qabaa'ilka u dagaalamaynay, Lascaano dagaalku ka bilaabmay, is dheheen ku dayo, waatay xataa dheheen daroon hana la siiyo, tu Muuse Bixi Itoobiya ku tego, Itoobiya ku tiri yaa wax daroon la yidhaahdo ma jirto, daroonka xaggee meesha argagixisoo ma joogtay, way waayeen oo caddayntii la waayey. Marka argagixisada hadda ku marmarsiinaya taas waaye.
Ah, kala soo galay miyaa ma fiiri fiiri, aniga eeg, aniga waxyaalaha ma yaryareysan. Qofkii doonaya inuu dhaa wax kasta perfect, meelaha kale waad aadi kartaa. Ninkaan dhegeyso. Leyla ma soo noqotay? Waxaas ka dhegeysan lahaa Leyla wax yar, sorry. Ninkaan aan dhegeysanaynin. Suga suga, pointi muhiim u ka hadlay ninkaan.
Ina dhegeysi, ina dhegeysi.
Aan soo celinaya, maba doonayn anige.
Future you will thank you. This was possible with an Energia Smart Plan.
Xaysiis soo galay dheh.
Saan iyo difaaca oo aad guulahaad ka gaadheen iyo kuwo kasii badan.
Sug.
Cidina riixi mayso, siyaasadna cidi kaga adkaan mayso.
Waaka
Intaan dhihi lahaa haddaan sii afeefanaya oo dhahay.
Hadda dhegeysta.
Xukuumadda SSC Khaatumo hal wax hadday ku guulaysato way guulaysatay. Amnigeeda iyo farakuhaynta dalkeeda iyo ku mintidka guulaha ay gaadhay hadday intaas ku mintido ku yoto'do, cidina riixi mayso, siyaasadna cidi kaga adkaan mayso. Nin dalkiisii jooga oo degalkiisii ka talinaya, cid kastaa iyadaa u baahan, ama ha dhowaato ama ha dheeraato. Garab raqlaynta siyaasadda iyo sacbahoorsigeeda iyo orodkeeda iyo utafaxaydnaanteeda waxaa mudan in la geliyo intaa aan sheegayba ciidanka iyo amniga iyo kumintidka guulahaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga, midnimada dadka oo ay isu haysaan iyo difaaca oo aad guulahaad ka gaadheen iyo kuwo kasii badan aad ka gaadhaan, libintiinu ku jirtaa. Xukuumadda SSC Khaatumo waxaan leeyahay, libintiina iyo guushiina kuma jirto inaad waktigiina iyo dhaqaalihiinaba gelisaan siyaasad. Calaayi xaal ku gondodegi maayo howlaha siyaasiga ah ee faraha badan ee hor yaalla xukuumadda eh. Waxaa ka mudnaan lahayd faylasha faraha badan ee dadaalka iyo waqtiga la gelinayo ee siyaasiga, faylasha faraha badan ee amniga iyadoo waqtiga la geliyo. Waana ta guusha SSC Khaatumo ku jirto, guusha madaxda hadda joogtaa ku jirto, saameyntooda dambe iyo legasiga iyo taariikhda ay ka tegi doonaanna ay ku jirto. Haddii difaacu jilco
Ha, waa ta muhiimadda.
Haddii cadowgaaga birta kuu raminayaa uu daleel kaa helo, hadduu daleel kaa helo, haddii tabcadu kuu gasho oo aad maalin u simbiriirixato, xaggaad isku dooranaysaase? Maxaad dooranaysaa? Cadowga duulaanka soo ah, haddii idinku aad gurigooda ka joogteen oo aad tidhaahdeen gurigooda geli mayno, iyagu kitaab baa luqunta ugu suran gurigiinna iyo naftiinna iyo maalkiinnaba u xalaalaynayo ay gurigiinna ku gelayaan, oo dhulkan aad degan tahayba ay u yaqaanaan inay iyagu ulul amri u yihiin oo iyagu leeyihiin oo Ilaahay ka sokow dhulkoodii yahay oo gaala siisay boqol iyo intaasoo sano ka hor, qarni ka hor ee la siiyey, oo adaaba inaad dhulka aad ku taagan tahayba inay iyagu leeyihiin bay aaminsan yihiin. Iyagu sidaa darteed gurigaaga ka joogi maayaan, caqli xakamayn maayo, xeerna xidhi maayo, gurigaagay kugu imanayaan. Waa mida qabso. Haddaad ka sariigatay inaad maatadooda barakicisidna, iyagu ka sariigan maayaanoo shalay ahayd markay madfaca u ducabaysteen ee duldhigteen ee maatadaada barakicinayeen. Iyagu maatadaada axdib kama xidho, iyadana qabsoo meel ku qoro. Haddii shalay markay isdooranayeen ee talada ka kala daadsanayd ee waqti doorasho ay ku jireen aad nabadgelyo siisay oo aad faragelinta ka daysay oo aad dagaal iyo weerar ka daysay oo aad carqaladayn iyo dhagaxtuur ka daysay, iyagu kaa dayn maayaan. Jaaniskaad iyaga siisay iyagu ku siin maayaan. Inta aad uga tanaasushay kaaga tanaasuli maayaan.
Igu jooji kelmadan ka hadlayaa halkaa ku jirtay.
Furi maayaan.
Haye.
Horta waxyaalo aan ka hadli jiray shalay fog baa maanta cadcadaankeeda halkaa ka muuqda oo ninkaas ka hadlaya.
Maxaa ka hadashay kale?
Wallaahi bilaahi.
Maxaa aragta dhacay?
Waxay ahayd, waxay yidhaahdeen Muuse hadduu tago Ciro waa lala heshiin karaa.
Yaa dhahay sidaas?
Dee reerkeenna.
Haye.
Waan isku dagaalay, qolaa layga tuura. Tiibaa maanta ninkaas ka hadlayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, barti aan ka hadlay buu ka hadlayaa maanta. Waayo waxaan dhahay laba nin hadday iminka isbedelaan labada nin, wallaahi kan waxaa la awrkii hore awrka dambena saanqaadkiisu leeyahay, waxa isbedelayaan ma jirto, waa un sawaa sawaa, ma fahantay? Tiibaa maanta laga hadlayaa. Shalayta nin baa ka hadlayay oo lahaa dee in Ciro unbaa waxaa tagay Muuse Bixun baa tagay, dee Ciraba waa kan ka hadlaya, dee cidu daba fadhiisan mayno Somaliland intii la odhan jiray ilaa iyo xuduudda. Shala fog buu lahaa, ma fahantay? Marka waxbayaan indhaha la isqabanin, ninkaasi xaqiiqu ka hadlaya, ha ku soconno.
May, waa cajiib ina adi bas wax ilaalisid, adi lagu ilaalin waayo, ma fahamtay? Ina adi wax kasta tanaasul samayso, asaga waxba kuu sameyn, qofka aragtay oo qofkii yahay in doqonnimo maalin kasta ku qaadato, every mistake, same mistake every single year aa samayso sidii oo kale, ma fahamtay? Waa cajiib, anuu yaabsanaya wallahi bilaa talaam. Maxaa kusii socona? Wuxuu dhahay ninkan intaasuu dhahay pointidaasu ka baraarujinaya dadka ku dhahaya like amniga ilaajista. Runta lama rabo, exactly, runta lama rabo, sister. Waxa lagu leeyahay baa waxbaa qurux baa la sheegay oo shid noo shid, maxaa qurux badnaa? Ah, qurux way dhici, qurux way dhici doontaa, laakiin first of all cagaa ku istaag. Garaday dadka isku keenay keena, garaday dadka isku keeni waa in la keeno. Garaadada dadka isku keeni jiray, niyadda way ku dhisman jirtay garaadada, by the way, garaadada kasii muhiimsan.
Garaadada sawti bacawga lagu kiciyey saaray ma aha sawti meel kasta looga soo jeesta, haa, garaadka ha ka dhex baxo dowladda, garaadka dowladda ha ka dhex baxo, da siti lahaye maaha.
Absolutely. Ah, waa ayaa ku ka baxa garaadada iya garaadada waxay keenayeen
Garaadada ka baxee, horaha loo socdo, horaha loo socdo.
Garaadada waxay keenayeen ciidamada qorayeen, waxay qorayeen inamada, waxay qorayeen faamiliyada, wacayeen guryahooda. Yes, waa halkan. Faamiliyada qorayeen, waxay soo qorayeen dhiirigelin bay ahayd, support bay ahayd ciidamada markay garaadadooda arkaan. Laakiin garaadada waxaa la dhahday qaarna iska baxsada reerihiina aada, qaarna waxa la ka fariista hal sana halka laga barooranayay, waa la kala leexiyey. Okay, dadkii kalena waa la caacaayay, dadkii dhowr waa la isku dirdira hadeertan. Okay, keliga baa tada iscaawiya. Maalin kasta annagaa isku filanay, annagaa isku filan. Hadda shalay soo baraarujismanay oo maamul dhisanay. Dadkii oo 100 sano dhisnaa, 40 sano baa waxay soo qaateen Ingiriisi, waxay soo kaxaysteen Etoobiyaan, ayagoo dir waqooyi dhan ku soo socdaan. Annaga yaa xulufayslanahay intaas Cabaas Madani xal ka hadlay, I think annaga yaa xulufayslana horta. I don't know, aniga meesha waa yaabsanaya wallahi bilaahi talaa.
Xulufaysi maxaa hadee saaray xulufaysiga? War dadkan inay wax kala geey, dad badan oo dadka kala geynayaa jooga, intii hore is haysatay bay sii kala geynayaan xitaa qaarkood. Ka horaa loo socdo meeshan haddii dad joogo uu ku nool yahay fadhigaa laga kaco.
Yaa.
Uma baahnin dhibtii hore aana Dadka horta koofiyad baclayaashii meesha jooga niman waxaa jira saaray adigu Soomaaliya ma taqaanid.
Ictisaamkii, ictisaamkii.
Intisaamkii waxay sameeyeen ma taqaanaa naa maanta.